Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabada, soo dhowaada. Waa anigoo Teacher Maxamed Daar Gentleman. Maanta waxaan qaadanaynaa, sidaan ka warqabnaba, casharo. Mar walba waxaa noo socday casharo asaasi ah oo lagu talagalay hadalka iyo qofku inuu hadalka isku hormariyo. Laakiin ardada qaar waxay kasoo cabatay casharada inay adeeg yihiin. Marka casharadii waxaan idiin soo kala habeeyey maalin maalin. Maalinta koowaad cashirkaa baran laheyd, maalinka labaad cashirkaa baran laheyd, step by step hadalka iyo jadwalkiisa. Nidaamkaas ayaan doonayaa inaan hadda aan iniin bilaabo. Marka ila socda. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelka inaad kusoo biirto, fadlan subscribe noo saar. Haddii awal nala joogtana, videoga meel fog hala gaarsiiyo. Intaa kabacdi waxaan gudagelayaa casharka. Waana kan casharka. Casharka waa midkan hadda meeshan kaga muuqda. Day one, maalinta koowaad, waxaan qaadanaynaa introducing yourself, nafsadaada aad baraysid, macnaha qof aad dadka aad nafsadaada aad baraysid, adiga nafsadaada inaad dadka bartid, waxaad tahay, waxaad meeshaad ku nooshahay, aad ka shaqaysid, waxaasoo dhan. Waa cashir yar oo kooban, ma fahamti? Vocabularies ayaa meeshan ku yaalla. Vocabularies waxaa laga wadaa erayo ama weedho, ma fahanteen? Waa kuwan vocabularies. Sida meesha uga jeedaan, name ayaa meeshan lagu qoray. Name waa magac. Age waa da, da'da ayaa la dhahaa age. Country, country haddaad maqashid waa waddan. City waa magaalo. City waa dhihi kartaa, cityna waa dhihi kartaa, waa magaalo. Job waa shaqo. Job aa ugu dhawaaqaysa ereygaas, waa shaqo. Meeshan waxaa lagu yidhi sample sentences, macnaha jumlado oo sample ah, macnaha tusaale ah ama tusaalaan ka bixinaynaa. Shantan erey hadda meeshaan ku qornay waa name, age, country, city, job ayaan jumlado gelinaynaa oo tusaale ka bixinayna, waana kuwan sida meeshan kaga muuqato. Midda koowaad waxaa lagu yidhi "My name is Ayan." Magacaygu waa Ayaan. Name waa ujeeda, waa la isticmaalay. Meeshan waxaa lagu yidhi "I am 25 years old." Anigu waxaan jiraa 25 sano. I am 25 years old. Anigu waxaan jiraa 25 sano. Marka anigu waxaan jiraa 25 sano maxay ka tarjumaysaa? Age ayay ka tarjumaysaa. Inaad saas u fahantaana la rabaa. Waa very simple. Haddii aad qofku maskax leeyahay, wuu kala saari karaa, wuuna fahmi karaa. Marka maxaa lagu yidhi meeshan? I am, anigu waxaan ahay, 25 years old, 25 sano jir. Old ereygaas haddaa aragti waa jirid, waa macnaa waa da'dii ka hadlaa. Yearsna waa sanadyo. 25 kanna waa cadadkii ay jirta, waa tiradii ay jirtay. Marka adigu waxaad tahay qof 25 jir ah waay. I am 25 years old. Intaas inaa fahanteena filaya. Okay, waxaa ku xiga meeshan oo sampleka ka mid ah, sample sentenceska, jumladaha ka mid ah, jumladeena saddexaad: I live in Mogadisho. Ani waxaan ku noolahay Muqdisho. I live in Mogadisho. Muqdishoan ku noolahay. So I live in Mogadisho maxay ka tarjumaya marka? Muqdisho waa magaalo, soo maaha? Waa tan, waa city. Inaad fahantaan al rabaa. City waa magaalo, waa garatay, soo maha? Marka waxaa lagu yidhi city ayay ka tarjumaysaa. I live in Mogadisho markii lagu leeyahay, ani waxaan ku noolahay Muqdisho. Muqdisho maxay tahay? Waa magaalo. City ayaana kusoo qaadana, waa tan. Okay, halkaa inay ila fahantaan aan filayaa. Okay, I am a student. Anigu waxaan ahay arday. I am a student. Anigu waxaan ahay arday. Maxaad ka hadashay markaas? Waxaad ka hadashay job ayaa ka hadashay, shaqaad ka hadashay. Sababtoo adi shaqadaadu maxay tahay? Waa ardaynimo. Arday ayaa tahay. Okay, shaqadaadu waa ardaynimo. Waxbaad barataa, subaxii baa soo baxdaa, qalin iyo buugaa qaadataa, iskuul baa aadaa, saas baa arday ku tahay, ama dugsi baa aadaa. Marka you are a student. Student marka Waa kinds of job waaye, qayb shaqada ka mid ah waaye. Waa fahamta, soo maahan? Marka job maxay tahay? Waa shaqo. Marka "I am student" maxaa describe garaysay oo aad sharaxday? Inaad arday tahay, shaqadii aad sharaxday. Marka okay, maxaa noo haray hadda? Waxaa noo haray "I am from Somalia." I am from Somalia. Ani waxaan ka imid Soomaaliya. Soomaaliya muxuu yahay marka? Soomaaliya waa waddan, soo maha? Waa kan, waa country. Country saa ujeedaba, country waa waddan. Marka "I am from Somalia" markaad tirahda, ani waxaan ka imid Soomaaliya, waxaad describe garaysay oo aad sharaxday, muujisay waddankii aad muujisay. Markee Soomaaliya waa waddan. Ereyadan ma nugu jiraa? Waa nugu jiraa. Waa kan, waa country. Marka inaad fahanteen ayaan filayaa. Cashirkeenna waa cashir yar, laakiin faa'iidadiisu ay badan tahay. Halkaa ayaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq. Casharada xiga la soco.